Waddankeenu waxyaaba badan uu qani ku yahay baa jira. Goobaha taariikhiga, aasaarta qadiimiga, buuro dabiiciya baynu leenahay, xeebta iyo jasiiradaha gobolka Salal ka soo bilaabmaya ilaa Sanaag.
Waxay xaq u leeyihiin cidda imika shaqaysa in mushaharkooda la tayeeyo oo waxa meesha ka soo gelaya ay ka muuqato.
In mashruucaasi inoo hirgalo, sida ugu qoraxda badan inoogu hirgalo, midhihiisana innagu aynu cunno, mudnaantana aan siinno deegaanka Laasgeel iyo dadka xaruntan ilaaliya ee runtii saa la sheegay u dhabarjeebay. Iyagaa runtii dee amnigeeda iyo ilaalinteeda inaan la kharaabin ama la xumaynin iyagaa ka shaqeeya. Annaga wasaarad ahaan shaqaalaa noo jooga runtii, laakiin intaa shaqaaluhu qabto in ka badan waxa qabta dadka deegaanka oo ilaaliya. Taa markaa waanu qirsannahay in cidda ugu horraysa ee ka macaashta ay noqdaan deegaanka ay noqdaan. Mashruucan uu mashruucii ugu horreeyey aasaar qadiimiya lagu horumarinayo ee Somaliland runtii dee aan is leeyahay hore waa laga yaabaa in la isugu dayey, laakiin dee iska fashilmeen, ee la hirgeliyo weeye. Dowladda Faransiiska inaga caawinaysa oo fanka bixinaysa. Waxaan qabaa faa'iido weyn baa inoogu jirta runtii, aanay dadku aanay fahansanayn, laakiin dhaqaalaheennan aad u kobcin karaa, shaqa abuur badanina uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa xarunta haddii la horumariyo, imika toddoba qof baa la sheegay inay ka shaqeeyaan, laakiin waxaan qabaa in hadhow dad kale u soo shaqo tegi doonaanba intuu deegaankaba uu ka bato haddaynu horumarino. Dalxiisku runtii ma sahlana. Waddankeennu waxyaaba badan uu qani ku yahay baa jira. Goobaha taariikhiga, aasaarta qadiimiga, buuro dabiiciya baynu leenahay, xeeb baynu leenahay, maxay toolay, jasiiradaynu leenahay, goobo badan oo runtii dalxiis baynu leenahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay aqoonin gobolka Saaxil, halkan Maroodi Jeex baa raacsanta iyadu, laakiin imika Saaxil oo kale dhowr iyo toban gooboodoo dalxiis baa ku yaallo dadku aanay aqoonin. Haddana waxa laga yaabaa dadku inta badan waxay ka yaqaanaan badday tagaan iyo maaragtay Sheekh inay ka yaqaanaan. Saimka xildhibaanku sheegay waa wax isku xidhan inaynu ka shaqayno silsiladdaa isku xidhan ee galbeed ka soo bilaabmaysa, xeebta iyo jasiiradaha gobolka Salal ka soo bilaabmaya ilaa Sanaag xaggaa u raacaya. Wax badan buu runtii nolosheena uu ka bedeli karaa. Arrintaa mar walba dhiirigelinaya waxa weeyaanuun wixii horumara saimkaba loo soo dhaweeyo, waana ku mahadsantihin 100% in la soo dhaweeyo. Taladeeda mashruuca taladeedu qayb baa ka tihin. Guddiyaha jira imkaanu dhisnay oo guddi farsamo oo mashruuca ka shaqaynaysa, deegaanku qayb buu ka yahay oo qayb baa ka tihiin. Tale aydaan ogeyn oo la go'aaminayaana ma jirto, waxaydaan ogeyn oo la qabanayaana ma jirto. Marka aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin. Kolley goor gaaban dee ereygeed gaaban. Qodobkan adkeynaya hoos ka xariiqaya waxa weeyaan saa mashruuca u soo dhawaysaynun aynu horta u fulina insha Allah. Midhaheedana waynu daaqi doonnaa insha Allah, faa'iidooyin badan baynu ka arki doonnaa. Aynu soo dhaweyno wixii farsamo ana taana hoostaan ka xariiqaya, wax laala wixii farsamo la xidhiidhana waynu ka wada soconnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Tiimkana waa mahadnaqaynaa runtii, waa dad waa Faransiis bay ka yimaadeen. Laasgeel ninkii dunida u bandhigay, innagu horey u naqaanay dee Laasgeel, laakiin caalamku muu aqoonin. Waxaa dunida u bandhigay ninka la dhahda Professor Guterres. Please stand up. 2002dii buu ayuu intuu ogaaday buu ayuu ka sameeyey research ka sameeyey, markaasuu dee dad dunidii uu baray. Imika waa la garanaya Laasgeel, si fiican baa loo garanayaa, waa la ogyahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa inay noqoto xarun oo ay aqoonsan tahay UNESCO, priority-ga koowaad.
Wasiirkiina maanta waynala jooga, nasiib wanaag, waana wasiir aad iyo aad u macquula. Aan filayana inuu shaqooyinka aynu halkan ka qabanayno wax badan isaguna ka qaban doono. Deegaanku waxay xaq u leeyihiin wixii shaqaalaha ay qaban karayaan in laga qorto halkan. Waxay xaq u leeyihiin cidda imika shaqaysa in mushaharkooda la tayeeyo oo waxa meesha ka soo gelaya ay ka muuqato. Marka inana waxa laynooga baahan yahay inaynu mashruucii soo dhoweyno, aynu wixii dhib ku keenayaba ka ilaalinno oo inoo noqdo mashruuc naasir maana. Sababtu waxa weeyaan mashruucan samayntiisan hore markay dhammaato waxaa la rabaa raandhiiska dambe inaynu raandhiis dambe ka helno.
Oo munaafacaad dambe laga hadlo oo sannado fara badan innagii ubadkeenniyo kuway sii dhalaanba inay ka helaan weeyaan ujeeddadu.
Halkan horta waanu soo dhaweynaynaa mashruuca. Mashruuca waa soo dhaweynaynaa ay wataan Faransiisku ee wax lagaga qabanayo xarunta Naasgeel ee goobta dalxiiska iyo ansaarta. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu mahadnaqaynaa qurxinta naloo qurxinayo iyo waxqabadka nalooga qabanayo. Waa soo dhaweynaynaa.
Waxaana waan soo dhoweynaynaa, dadkii deegaankana waa u diyaar, dadka deegaankana ka wada hadli doona oo cidda mashruuca wadda iyo dowladdaba waa ka wada hadlaynaa. Wixii aanu qaban karnaba mashruuca annagaa fulinaynaa, mas-uuliyaddiisana qaadaynaa. Saasaan kaana odhan lahaa, insha Allah billahi kariim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.